Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhigiisa Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyagoona ka wada hadlay sare u qaadidda xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga wadajirka iyo waxwadaqabsiga labada dowladood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray Turkiga kadib safarkiisii Talyaaniga. Kulanka labada madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulan gaara qasriga Istanbul kula qaatay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa jira in Madaxweyne Erdogan uu u xaqiijiyey madaxweynaheena in dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dowladda Turkiga ku haysa Soomaaliya in la dardargelin doono, oo ay ka mid tahay 10,000 oo guri oo hadda kahor dowladda Turkiga ay ballan qaaday. Hay-adda TIKA ayaana howlahaas kasii shaqayn doonta. Waxaanu ku faraxsannahay in xiriirka walaaltinimo iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga inuu noqon doono mid ka wanaagsan heerkiisii hore.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah u caawiya Soomaaliya, islamarkaana u muujiyey garab istaag walaaltinimo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.